Wakii nabigu calayhi salaatu wasalaam Abudar ku yidhi: "Abudarow, nin khayr badan tahay, waa aad baana kuu jeclahay, waxaanan ku arkaa bui inaadan ku fiicnayn maamulka iyo agaasinka ummadda. Mas-uuliyadduna waa ammaano, aakharana waa la isweydiin doonaa, dulli iyo khisi bay noqonaya, nadaamiya shalayto iyo qoomamayn. Iska ilaali maal agoomeed ha qabanin, laba ruuxna oday ha u noqonin, amiir ha u noqon, maal agoomeedna mas-uul ha ka noqon." Hawshu waa sida Cumar xadiidkaasuu hayaa, hawshaasuu garanayaa. Ninku waa inuu leeyahay khibra siyaasiya, qudra, kafaa'a waa in laga helo. Dhan walba uu ka buuxo, hadduusan ku fiicnayn qaybta agaasinka ummadda, ummadda buu iska horkeenaya, fiduu abuuraya, balbaluu kicinaya, wax yar buu ku marganaya. Cumar buu maanta hore waraaq u soo qoraya: "Maxaan ka sameeya? Wade xil baan kuu dhiibaye, maanaad i mashquulinaysaa?" Wuxuu kaloo shardhihi jiray shardiga afraad alfitnatu waaldhakaa. Ninku waa inuu dhug leeyahay, alfitna waaldhakaa, axad garaad leh oo dhug leh waa inuu ruuxu yahay, caqli badan yahay, si markaasi aadan u noqonin muqafal, layska marsado, layska dhakaro, layska khaa'imo, khaflatu saalixiin qaba, waxba aan dhooroofaynin. Waxyaaba ummadaha dumiyo wey, wax ummadaha baabi'iyo wey. Khafladu meelay ku fiican tahay. Khafladu waxay ku fiican tahay inaad ka indhalaabto oodan dabagelin danta guud iyo dadka markaad bulshada dhex joogto, mujtamaca adugu aad dhex joogto. Laakiin xilka adigaa ku haya, mas-uuliyadaadu khafla lama ogolo. Caruurtaada iyo haweenkaada iyo dadka saaxiibada khaaskii ada lagu tiirinayo iyo waa inaad si daqiiqa ula xisaabtanto, laanno waa muraayadaadii, waa xaashidii adiga kaa turjumaysay, waa wejigaadii iyo adiga astaantaadii wey. Laakiin bulshada weyn markaad dhex joogto, ummadda waxba ha dabagelin, qalbi wanaagsan kula dhaqan, salaanta ka qaad, khayr ka filo, khayrna u male ayagana. Laakiin ardadaada, dadkaad waxbarayso, caruurtaada, xaasaskaada, qaraabadaada, waa inaad telescope ku qabato, mijar waa inaad ku qabato, siduu Cumar u toosin jiray. Cumar marka aad wuxuu u jeclaa ninka dhugtale ee fiidhoon ee dheergaradka ah ee waxa fi qoraansada, da'duu dooniba ha la ekaadee. Maalin maalmaha ka mid a isagoo socda, xaj u socda, iyo wax iska hor yimaadeen kolonyo kaloo muslimiin oo xagga Ciraaq ka timid. Markaasuu yidhi, Cumar baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Man antum? Yaa tihiin?" buu idhi. Waxay yidhaahdeen, ninka u da'yaraabaa hadlay. Saasaa laisu fiiri, nin da'yaraabaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Naxnu cibaadullaahi almuslimuun, addoommadii Ilaahay muslimiintaan nahay, ree hebel baan nahay, ficiish maba gelinba." Waa nin da'yar, oday amiiroo jamaacada wataana meesha socda. Wiilkii yaraaya hadla, wuxuu yidhi: "Waxaan nahay addoommada Ilaahay muslimiinta ah." Cumar warkaas uu u bogay. Wuxuu yidhi: "Min ayna ji'tum? Xaggeed ka timaadeen?" Laakiin "Min alfaji alcamiiq" buu idhi. Min alfaji alcamiiq, waa wiilkii yaraa. Meel jaha fog baanu ka nimid buu idhi oo durugsan. Cumar tii baa taabatay. Wuxuu idhi: "Ayna turiiduun? Xaggeed u socotaan?" "Ila albeyt alcatiiq" buu idhi. Min alfaji alcamiiq ila albeyt alcatiiq, naxnu cibaad ullaahi almuslimuun. Cumar baa yidhi: "Ah, ta'awalaha wallahi lacamru llah" buu ihi. Wuu awishay buu yidhi, min alfaji alcamiiq ila albeyt alcatiiq, si fiican buu isugu keenay buu. Markaasuu: "Man amiirukum? Yaa oday idin amiiri jamaacadiinna?" Waxay dhahay: "Odaygaa madaxa weyn baa amiir noo ah." Fa ashaaruu ilaa shaykhin minhum, oday waayeelay farta ku fiiqeen. Cumar wuxuu yidhi: "Odaygu waan casaadaa amiira" buuri. Odayga xilka waan ka qaaday, yaa amiira. Wiilka wuxuu u bogay surcatulbadiiha la yidhaahdaa. Su-aasha laguu kadiyo fiir horaad ba lagaga jawaabaa. Mar haddaad foorsato, aad xoqato, ninkaas yuun ku lugoynin. Haddii lagugu kadiyo waa inaad soo tuuri karto. Howlaha haweenkaa ku fiican, howlaha haweenka hadday mushkilad markaaba qabsato, ay dhacdo qabsato, aysan ku talagelin, degdeg waa xalinayaan dumarku. Saasay u kala tuurayaan, odaygii xagga u tuurayaan, carruurta xagga u tuurayaan, way soo hor istaagaysaa, wax dhibaba ma jiraba. Duqaydu laakiin madaxay qabsanayaan, raggu way fikirahayaan: war maxaa, war talow maxaanu samaynaa? Tashigu u baahan yahay. Cumar wuxuu jeclaa howlaha degdega iyo nawaasisha dhacda ninka si degdega uga jawaaba. Xaadiru lbadiiha, surcatu lbadiiha, fiiro horaad baa la yidhahdaa af Soomaaliga, fiiro horaad baa la yidhahdaa. Wiilkan u bogay marka yaa tihiin? Wuxuu: "Naxnu cibaadullahi almuslimuun." Maba laha reebel iyo n ma laha. Xaggeed ka timaada? Min alfaji alcamiiq. Xaggeed u socotaan? Albeyt alcatiiq.
Hawl dhammaystiran. Wuxuu adaa amiira, odayguna waa casilan yahay. Wuxuu aad u jeclaa marka fitnada iyo dakow aad u jeclaa. Bal anta amiiruhum, adaga adaa amiir u ahay, odaygana waa xilka waan ka qaaday. Shardiga lixaad ee uu shardi jiray wuxuu ahaa, shardiga koowaad muxuu ahaa? Inuu saxaabi yahay. Ka labaad, inuusan asaga qaraabadiisa ahayn un ku qoys ahayn. Ka saddexaad waa inuu yahay alistiqaama wasalaax, toosnaan diineed iyo wanaag nin lagu yaqaana waa inuu yahay. Ka afraadna waa inuu leeyahay khibra iyo qudra siyaasiya, waa inuu leeyahay agaasinka nin ku fiican waa inuu yahay. Midda shanaad, nin garaad badan oo caqli badan waa inuu yahay. Midda lixaadna, alraxmatu waashafaqa, nin naxariis badan oo danqada oo muslimiinta u dhimriya ruux waa inuu yahay. Cumar iska dooran mahayo wadaad iska magacow, xilka qaybi, wasaaraha la magacaabaya, reebel intoodii, waxaas wax lagu kala tagoy waa diin gaala diinta ayada. Alraxmatu waashafaqa almuslimiin baa shardi ahay. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalb lafaduu min xawlik. Cumar baa maalin maalmaha ka mida nin buu xil u dhiibay. Ninka markuu xil u dhiibana wuxuu waraaq buu qori jiray, heshiis buu la geli jiray, saa saa inaad yeelayso, waxaadaan samaynin, shardi dheer buu la gelayaa. Waraaqdii magacaabidaa la yidhahdaa, makhraatiyaal buu u samaynayaa. Waa rajul idaariya Cumar, mawhuub weeye. Ansaariya muhaajiriin buu u yidhi rag ka mida, markhaatiyaal buu gelinayaa. Ninkana feer buu ka qaadaya, tawqiic kadib buu diraya. Nin reer Bani Asad ayuu xil u dhiibay oo waali ka dhigay, wasiiquu u qoray. Maalinkii dambaa la wada qadeeyey Cumar iyo ninkii. Markuu sogootinayay Cumaroo fadhiyo oo raashin cunaya, yaa wiil yaroo dhalay baa soo delaandalo ku soo orday. Wiilkii baa aabbihii isku duubay, Cumar baa dhunkaday. Odaygii wuxuu yidhi la magacaabay ee laga dhigay gubernatooraha, Cumaroo carruurta miyaad dhunkataa buuhi. Haa buu, waan dhunkadaa. Ilaah baan ku dhaartay weligaan ilma ma dhunkanin buuri. Waad casilan tahay buuri. Waad fahanteen baan u malay. Halkaa muxuu ka dareemay? Naxariis darro. Wuxuuna yidhi: faanta wallaahi binnaasi aqalu raxmatan laa tacmal lii camalan abada. Intaan noolaha wax xilaad ii qaban maysid buuri. Haddaabad ilmihaa dhashay aadan u naxariisayn oo dhunkanaynin, ummadda muslimiinta maxaad ka soo reebi buuri? Yaad u nixi? Waa runtii hadde ninka ilmihiisa u danqan u danqanaya, ubadkii Alla kaa abuuray ee dalaandalay ninka u danqan waayee dhunkasho iyo muqdho dhihi waayey, ma axad bini aadam naxariis ku dayayaa? Meeshuu Cumar wax ka qiyaasaya eeg. Wuxuu ilaahay baan ku dhaartay intaan noolahay wax ila inaad ii qabanayn. Faanta wallaahi binnaasi aqalu raxma laa tacmil lii camal. Faradda cahdahu, wuu jexjexay waraaqduu ku magacaabay. Markhaatiyaashu iskugu yara waan ka noqday ba la socda hawsha. Maxaa ninkan wuu fashilmay buuri. Muxuu ku fashilmay? Weligay ilmahaygama dhunkanin buuri. Asaguna wuxuu lahaa iska dhig nin bale ka dhacdayoo nin rageeda oon meelaha afkala laalaacin iska dhig, balaayaa ka raacday. Waxaa shardi ah marka ninku inuu yahay raxiim bilmu'miniin, shafiiqun bihim uu magacaabayo. Shardiga toddobaad ee u shardiyi jiray dadku magacaabayo, azuhdu fi dunya waalraqba canha. Nin zaahida oo adduunyada iska ururiyo oon lexjeclo xumayn, oon adduunyan jeclayn, oon guri weynayn, oon reere jidiin ahayn buu raadin jiray. Saa darteed maalin maalmaha ka mida Abu Cubayda iyo Mucaad ibnu Jabal oo xilalku u magacaabay soo yimid oo asaga u yimid oo la jooga, yuu rabay inuu tijaabiyo. Abu Cubayda ninka ugu jeclaa wey bacda Abi Bakar, nimuu ka jeclaa ma noolayn Cumar. Abu Cubayda Cumar nimuu ka jeclaa ma noolayn. Waaguu dhimanaya wuxuu yihi hadduu joogo Abu Cubayda ma u barbareen buuri, raggini lixdaa idinkuma leexdeen buuri, yaan magacaabi lahaa asaga oo ninka ugu jeclaa, amiinu hada lumma. Abu Cubaydoo Shaam ka yimid, ragga Shaam furay waad garanaysaan, iyo Mucaado asna yimid oo wulaad ahaa, umaraa'ul ajnaad la odhan jiray ayaa yimid. Addoonkiisii buu u yeedhay, wuxuu idhi lacag buu lacag qandi ama qariirad buu ku shubay, lacag ku shubay. Mucaad bin Jabal u gee buuri. Inta in nabarana ag joogo waxaan arkaynay xagga kale istaagoo ka warqab wuxuu ku sameeyo. Mucaadoo gurigiisa ka jooga loo keenay lacagtii, saadii loogu dhibiyaa soo dhiibay Cumar. Wasalahu Allahu waraximahu buuhi. Dhaqankaas saxaabadu lahaayeen, dad wax u geyso Kugu celin mahayaan, waa kaa qayle. Waxay ku leeyihiin Allaha xidhiidhiyo u naxariisto ninkii soo dhiibay. Waana xidhiidhiyey, Allah xidhiidhiyo, Allah u naxariisto. Ruuxu wax ku siiya saasaa la yidhaahdaa, sida saxaabadu yeeli jireen: wasalaka Allaahu wa raximak, Allaha kuu naxariisto, Allaha ku xidhiidhiyo. Markuu u duceeyey buu qandigii qaaday, qandi yar buu la soo baxay. Xaggee u kaydsanaayeen? Waa horuu ku talagala laga yaaba. Mucaadinin aad u qacan furan buu ahaa oo deeqsi ah, nabiguna uu ku ogaa ilaa uu khaariqay suu deyme u qaaday muslimiinta wax u siinayay oo nabigu Yaman u diray waagi dambe. Addoonkiisi buu u yeedhay, gabadh jaariyada ahayd buu u yeedhay, qandiyuu ku qaybiyey, lacagtii buu qaybiyey. Wuxuu yidhi: hebel intaa u gee, agoonta reer hebel u gee, gabadhi muslimiinta miskiinta iyada haysatay carruurta u gee, hebelkii manqanaya u gee. Wuu qaybiyey. 2 dirham markay soo hadhay iyo islaantiisa ku qaylinayso, annagoo masaakiinta ku jira nasiib way la qabsatay, qandigii bay ku dhegtay. 2 dirham baa ugu soo hadhay, inta kale waa qaybiyey. Addoonkii baa soo laabtay, wuxuu yidhi: Cumarow, lacagtii aad dhiibtay caawa ka cashayn mahayaan reer Mucaad ibnu Jabal, kama cashaynayaan, qaybi. Iska fadhiiso buuri. Mid kale lacag kale u diyaariyey, Abu Cubaydo u geey buuri, asaguna ogow wuxuu ku sameeyey, sidii si leeg baasna u qaybiyey. Abu Cubayda islaanta waxba uma reebinba, 2 dirham xataa wuu dhaafiyey. Markaasay ku baroortay oo tiri: markaan kula joogna baad gaajo nagu dishay, haddii amiirkii islaamkaan u nimid oo wax noo wixiina mana dhaafinaysa. Addoonkii baa u yeedho, u yimid oo Cumarow, labadii ninba saasay yeelay. Wuxuu yidhi: ina haaulaa'i ikhwatun bacduhum min bacd. Dadkaygu weyba dadkan, dadka aan la soo qariibay ee Nabi Maxamed aan la soo joogi jiray wey. Ina haaulaa'i ikhwatun bacduhum min bacd. Wuxuu yidhi marka sidaasaa la doonayaa, zuhdigaasuu rabay, zuhdiga dadkaas adduunyada waxba aan ku falaynin ee muslimiinta u danqanaya, ee muslimiinta wax taraya, ee aakhare u jahaystay, een arrimaha jidiinka aan ku leexanaynin iyo ceebaha, dadkaasuu doonayay inuu xil u dhiiba, weligiina raadin jiray. Toddobadaa shardi buu u shardihi jiray ninkuu xil waa inaad haysataan, muslimiinta aad xul qabataan baa laga yaabaa, inaad umuro madax kuskusan noqotaan baa laga yaabaa, dadkaad xilka u dhiibaysaan hadduu saxaabi noqon waayo waa in laga helo lixda shardi ee kale laga helo. Haddii kale ummadda islaamka waad khaayimaysaan, dowladna idiin istaagi mayso, dadkana waad dulmaysaan. Maalin maalmaha ka mid a hawshaa marka wuu necbaa ahlu ninkii uu ku arko inuusan zaahid ahayn ma jeclay. Sayidina Mucaawiya nin aad ugu fiican buu ahaa xagga siyaasadda iyo maamulka, oo aabbihii baa daahiye ahaa, asaguna daahiyu ahaa xagga maamulka Ilaahay mahuub buu ku ahaa. Shaamuu kii in badan joogay hadda ka ah amiirka. Maalin buu soo xajiyey, Cumar bay xajka iskugu yimaadeen. Cumar markuu xajka yimaada nin walbuu xil u haya wuu u yeedhi jiray, dhammaan meel buu iskugu yeedhaya, wuu waraysanaya, wuu imtixaanaya, wuu qodqodaya, nin walba dabcigiisa wuu waraysanaya. Markay tagaan dadka la socduu u yeedhaya, wuu warays ka warrama amiirkiina. Nin walba ninka in yaroo cilada loogu sheego xilku ka qaadaya. Mucaawine aad u cad oo aad u quruxsan buu ahaa. Cumar buu soo ag fadhiistay, jidhkiisii buu arkay oo aad u quruxsan. Fartuu qabtay, saas u mariyey dhabarkiisi, fartuu saa ugu jiiday, fartii baa god noqotay, meeshii bay godaysay, diilin bay ku samaysay. Markaasuu bakhin bakhin, Cumar hawshu wuu qoonsaday, bakhin bakhin, idan naxnu khayru nnaas in jumica lana khayru dunya walaakhira buur. Haddaaban sidaan u dharagsannahay korkaan in laga subkanhayo, xaggana aan janno ay aakhara saa ku rabno, biniaadamnagaa u qiimo badan buuri. Wuu gartay marka Mucaawiya in la galay. Wuxuu yidhi: yaa amiir almuminiin, waa ku warramahayaa, dhulka aan ka imid Madiine iyo Ciraaq ma aha, dhul Shaam la yidhaahdo oo nicmadii tagaa taallo oo xamaamaad lagu qabaysta leh oo ninka wax iska joogo iska ajadilaacahayo, la iska ajadilaaci wey meeshu, adoon waxba uu cunin baad iska ajadilaacaysa. Marka wuxuu leeyahay waxaan cunay iyo naxariis iyo nicmo ma eh wax iga muuqatee meeshaa iska Dalsan ah ee waxba Cumaroo fartaad meesha marisay iyo liidinta kuu muuqatay iisan goodin. Cumar ma yeelin, wuxuu yidhi: ma ii warantahaa? Wasauxadituka maa bika, anaa kuu sheegay waxa ku hayuu yidhi, anaa kuu sheegay, dhegayso. Iltaafuka nafsaka biadyab altacaami watasabuxuka xataa tadriba ashamsu matnaka wadawu lxaajati waraa'a albaab baa sidan kuu galay buuri. Cumar waxba looma qariyo, wuxuu yidhi cuntooyin wanaagsan kala bedelkooda ugu kala maanta maxaa lagu qadayn?
May maanta iga day bariis, shalay baan baasta cunay. Waa hawlihiinni, moogta hawlihiinni weeye. Isbeddelka cuntada lagu kala bedelo koow, iyo jiibsiga aruurtaa iska jiibsan ilaa qoraxda ay ku kiciso. Bacd alfajr baa intaad tukataan oo xoogu wardidaan baad gelaysaan taxta buste, soo ma taqaanaan? Ninkan dukaani iyo shaqo u ordaya naftu aysan haynin waa la iska seexa, ninka xoogu iskugu aadan yahay ilaa ay qoraxda barqin la gaadho. Wadawul xaajaati waraa albaab buuri. Dadka muslimiinta ahaa ee danta lahaa ee dhibanayaasha ahaana albaabkaada bannaankiisay tuban yihiin buuri. Hurdo arooraad iyo cunto lagu kala bedelayaa sidan kuu gashay, aniga kaartada iga daa buuri. Shaan baa dalsanaya, howlaha socon maysa. Ma jeclayn marka ninkuu ku arko naalla adduunya uu ka arko. Inaga soo marray inuu wadaad taabici uu caloosha ka geliyo, usha ka geliyo, waa inaga soo marray. Uu yidhi hada batnu ximaarin aw batnu kaafir, waa inaga soo marray. Cumar howlaha ma ogolayn. Ninkuu xil u dhiibayo wuxuu u shardiyi jiray, wuxuu dhihi jiray waxaa shardi ah inaadan birdoon fuulin. Birdoonku faras yar giimbaaro waxaa weeye, waxaa iska dhala fardiya baqlaa iska dhala. Wuu socod quruxsan yahay, wuuna xoog badan yahay, waana waa lagu lugeeyaa. Markuu aad ku lugaynaysaad wadatana xoogow buu kuu yar wuu kaa kadkadsiin, kibir baa ku yargeli, su u kadlaynhaya ama u socdo xoogow, adaa wax ismoodaysaana wax kala tahay. Ninka amiirka birdoon ma isticmaali karo, ama faras ama baqal buu ama dameer, mana jilicsanna ma xidhan kartaa. Raashin si fiican loo saafigareeyey oo buunshaha laga saaray oo isha laga saaray oo la jilciyeyna ma cuni kartaan. Shuruuddaasuu la geli jiray, waa shuruudda Cumar. Ninkii jabiyena xilka uu ka qaadahaya. Ninkuu ku arkay inuu xoogu ku mamay oo jecel yahay imaaradana wuu ka qaadi jiray. Wuxuuna odhan jiray man xarasa cala alimaarati lam yacdil fiiha. Saxiix, man xarasa cala alimaarati lam yacdil fiiha. Maamul iyo xil iyo mas'uuliyad nin raadiyey hee daacad ooma noqdo, ma cadaalad sameeyo, mana garsooro. Waxaan u gudbaynaa, waan soo gagaabinayaa, dadka uu xilka ka qaadayo. Muxuu xilka ka qaadi jiray? Ninkuu xil u dhiibayo waynu soo tilmaanay. Dadkuu xil kaga qaaday, muxuu xil kaga qaaday? Wuxuu kaga qaadi jiray shan qodob. Ninkii uu ku arko xilkuu ka qaadi jiray shan qodob. Shantaa qodob baan dul maraynaa. Qodobka koobaad, si walbaad u fiican tahay, hadduu dareemo inaadan ku fiicin agaasinka iyo maamulka ummadda, khibradna aadan lahayn, xoogow gaabiyana aad dhankaa ku tahay, xilkuu kaa qaadi jiray. Saa darteed ninka qiimaha badnaa ee Camaar ibnu Yaasir la odhan jiray ayuu Ciraaq ka qaaday, isagoo u magacaabay Basra u dhiibay iyuu xilka ka qaaday. Kuufa andho cafwa. Maxaa jira? Jariir bn Cabdillahi Albajali buu u diray. Markuu xil kuu dhiiba Cumar kaa hadhi maayo. Hay'ad wuxuu lahaa khaas oo dabagasha mas'uuliyiinta iyo saraakiisha iyo maamulka. Maxamed Maslama hogaamin jiray, marna niman kale u diri jiray. Waali markuu diro ama nin xil u dhiibo, raguusan ogeyn oo socotuu daba dhigahaya, meesha aad ka talin soo imanayaan, way kula tukani, marti muslimiin bay iska dhigi. Somalia waxay dhihi jireen marti waxay leedahay muuqaal muslim iyo il munaafiq bay dhaheen. Marka niman kuu dhuumanaya oo adiga ku daraasayn buu ku diraya, salaadaday kontaroolayaan, ummadda saad u maamusho, saad u dhaqanto. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali buu ka daba diray markuu xilka u dhiibay. Sanad buu la joogay, sanad kadib buu yimid, xog buu keenay, fayl buu u keenay. Camaar bin xilkii buu ka qaaday, Mughira ibnu Shucb buu magacaabay. Keliya muxuu qoonsaday? Wuxuu yidhi si walbaad u fiican tahaye kuma fiicid agaasinka iyo maamulka. Qodobka hadduu dareemo xilka waad waayeysa. Shuraxbiil ibnu Xasana oo saxaabigu Urdun fadhihi jiray ahaa oo umarul ajnaad, asna xilkii buu ka qaaday. Markaasuu yaa amiiralmu'miniin, xilka maxaad igaga qaata? Wuxuu yidhi wax ceeban kugu ogahay maahe ma arage, laakiin maalin dhoweyd ayaa waxaan arkay wadaad hawshaa kaaga fiican. Xil buu Cumar kuu dhiibayaa adoo sideeda u wada, hadduu arkay nin kaa fiican uu ku casilaya, kaa fiican buu magacaabaya. Wuxuuna odhan jiray muslimiinta ninkii xilkoo mas'uuliyaddooda axad u dhiiba uu og yahay in laga fiican yahay ama nin kale uu kaga wanaagsan yahay, faqad khaana Allaha wa rasuulahu walmu'miniin. Khishi buu u arkaya, khishi iyo khayaaniga dhagar wey.
Ma iska daa ninka hadda waa magacooda Cumar ma yaqaano. Wuxuu yidhi marka haddaan Shuraxbiil ibnu Xasana ahay, anoon wax dembiga gelin, oon khaa'imin, oon cadaaladdii meel kaga dhicin, haddaad ii casishay oo xilka iga qaaday, hebel baan dareemaya inuu hawshaa kaaga fiican yahay iga qaaday. Masaajidka ka istaagoo ummadda yaysan ii arkay inaan khaa'in ahaye, ii cudurdaar buu. Waa runtaaba hawsha ayada. Cumar waa garaabaa. Masaajidka ka istaag, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, Shuraxbiil ibnu Xasana Shaam ragga furay weeye, Urdun buu amiir ka ah marka dambe, meesha hadda Urdun loo yaqaano. Haddana xilkaan ka qaaday. Maxaa jira? Saxaabi kaloo waxaan arkay haddii meeshaan u dhiibo asaga kaga fiicnaanaya. Ilaahay baan oga cabsanayaa nimaan dareemaya hawsha in lagaga fiican yahay inuu xil iisi hayo. Innaguna dareen mee kuwaad hubtood kitaab jaamica ku marayso ayaa intaad riixidaad u dhiibi mid boocbooc ah oo sakaraada oo asaguba tiisu ay hayso. Maxaad ugu dhiibaysaa keliya? Inaad qaraabo tihiin, inaad hadda ka hor wax ku taray, inuu maalinku yar ammaanay, koob shaha kuu shubay, si fiican kuu salaamay. Soomaaliya waa taqaanaa shuqulxumadeeda. Maalinka dambe uu saxaabiga Shurxin xilka uu ka qaaday galabkeedii yo wuxuu arkay ninkii uu xilka u magacaabay oo durba la ag fadhiyo oo loo sheekaynayo oo la ag fadhiyo oo lagu shamuusan yahay oo lagu xunsan yahay buu arkay, iyo Shurxin ibn Xasanoo keligii masaajidka meel fadhiya. Cumar wuu xanuunsaday, wuxuu yidhi: ama addunya fa inahaa lakaacun buuri, wale adduunyo waa mid basar xun buuri, sideedu wataa adduunyo. Saaka wadaadkan saasaa lagu dul meerhayay, galabtana keligiiba halkaas fadhiya buuri oo garwaaxaysan. Kii aan magacaabay weli aan tegin, Shaam teginna wakaa lagu dul wareegaya. Adduun waba taa buuri, adduun waba taa buuri. Ninka hadduu ogaado xataa ha aqoon yaraadee inuu ku fiican yahay maamulka iyo agaasin ku fiican yahay, wuu dayn jiray. Camr bn Caas oo laga aqoon badan yahay, ragga horena aan ahayn, ayuu imaaradii Falastiin u daayey. Waagi dambena Masar u magacaabay, weligiina uusan xil ka qaadin ilaa waagii u dambaysay dembi uu galo xil kaga qaaday. Inkastoo leeyahay haddana uu ku celin la yidhaahdo. Maxaa yeelay min duhaati alcarab waa Camr bn Caas, duhaat alcarab, ragga maamulka iyo kaartada iyo maamulka iyo agaasinka iyo howlahaas ku fiican wanaagsan buu ahaa. Weligiina xaaje asagu uu ku jira ma murgin baa lay sideeduba. Hadday murugtana meel laga fura asagu muusan waaye. Nin xarkaha xidha xaggana furu ahaa Camr bn Caas. Saa darteed Falastiin buu ka talin jiray, waagi dambena Masar buu u wareegay. Masar nin hayo oo asaga kaga fiicanna waa la waayay. Cumar qaacidiisu waxay: innii la ataxaraju an astacmila arajula wa ana ajidu aqwaa minhu, man yadullunii cala alqawiyi alamiin buu dhihi jiray. Qaacidiisu wataa masaajidku la istaagay, man yadulluni markuu xil u baahdo oo qolyo intuu xil ka qaado u rabo, man yadullunii cala alqawiyi alamiin. Alqawiyu alamiin waa meeshii ay gabadhii muxuu aha ibnatu Madyan ay tiri, waxaa weeye nabiyullaahi Muusa, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Alquwatu walamaana, waxa hadda loo yaqaano alkafaa'atu walamaana. Xilka inaad u qalantood qaban karta iyo hufnaan baa la yidhahdaa. Hufnaan waa alcadaala, hunguri xumo inaysan kugu jirin, xandho jacayl, waxa waa inaad ka hufan tahay. Xaggana hawshan aad aqoon u leedahay iyo awood, alquwa fi alcamal waalamaana fi xuquuqi innaas weeye, iyo adduunyada howlaheeda, labadaasuu shardiyi jiray. Shardigaasi haddii lagaa waayo oo ah khibrad iyo agaasin wanaag iyo maamul wanaag, xilka waad waayaysaa cinda Cumar. Qodobka labaad ku waayeyso waa in dadkii lagu magacaabay mas-uulkayd ay kaa soo sheegtaan. Hadday doonaanba baatilka kaaga soo sheegteen, bulshadu hadday kaa soo dacwooto, Cumar waa ku xilka waa kaa qaadaya. Maxaa yeelay adu maxaad ahayd? Adeegaad ahayd, adeege, adeeg baa laguu soo dhiibay. Mata anaa kuhi bakeerigan wadaadkaa u gee, bakeeriga baad la oraday. Wadaadka wuxuu yidhi bakeeriga ha igu soo dhiibin ninkan, mar dambiyaan kuu dhiibi abadan. Waa intaa. Cumar wuu sheegi doonaa, wuxuu odhan doonaa raggiinan umarada wulaadda ah wasiilatin wasiilo. Tusaale ma idin siiyaa buuhi, qolyaha wada safra muslimiina meel bay wada aadeen, nin ka mida waxay dhaheen natuji.
Salaaddii buu tujiyey. Haddana xoolay heleen, noo qaybay dheheen, wuu u qaybiyey. Hal axsanu am asaa'u buuri, dadkaasi ma xumaan bay sameeyeen mise way wanaajiyeen? Way wanaajiyeen baa layidhi. War intaasaa tihiin buuri. Muslimiinta salaadda naga bixiya idin yidhaahdeen, xoolaha noo qaybiya, fayga noo, dadka waxaad kaga duwantihiin ma jiro, lama arko. Dadka hadday idinka cawdaanna waad maqan tihiin, ayaada u adeegaysaan, bulshadaa loo adeegi, bulshadaa mudnaanta leh. Amiirku mudnaan ma laha, madaxweynuhu mudnaan ma laha, siyaasigu mudnaan ma laha, bulshadaa mudnaanta leh, ayadaa loo adeegaya, ayadaa shacabkii ah, waxay rabtaan loo yeeli ee shareecada waafaqsan. Saa darteed saxaabiga ragga u qiimaa badnaa ee Sacd Waqaasa markay ka soo dacwoodeen reer Kuufa, muxuu Cumar sameeyey? Uu xilku ka qaaday, xilkii buu ka qaaday. Marka dambena wuxuu ku daray raggii lixda ahaa ee uu yidhi ha ka tashadeen cidda muslimiinta Khaliif u noqonaysa, madaxweyne u noqonaysa, asaga haddii aad doorataanna waa ku dhan yahay buuri. Waagaan xilka ka qaaday ogama qaadin buu liidnaan, ogama qaadin khayaano, wax walba waa istaahila, laakiin waxaan oga qaaday way ka soo sheegteen. Dadkana in la cadaadiye ma ogoli buuri. Bulshadu hadday wax ka sheegato ood ku caburiso ood anaa magacaabay, wuu idinku fadhinayaa. Waagi dambaasna way dilayaan, adna way kugu kacaayaan. Xan baa bilaaban, shuxshux baa bilaaban, fitnaa bilaabanaysa. Cumar marka hadday dadkii laguu magacaabay kaa soo sheegta, xilka waa kaa qaaday. Waxaa kaloo ka mid ah oo xilka kaaga qaadi jiray inaad amarkiisa fulin weydo. Wuxuu ku faray ee od ku heshiiseen, ilaa wasiiquu kaa qoraya heshiis, saa yeel, saa yeel, saa yeel, ila tasho, wixii kugu yimaade kugu cuslaada ha nintooxsanne, warka wax iga sii, muslimiinta la tasho, ha dhibin, sidaa wax u qaybi, talow ku siinaya. Talooyinka haddaad diiddo, Cumar xilku kaa qaadaya. Raggu sidaa xil kaga qaada waxaa ka mid ahaa Khaalid Waliid. Khaalid Waliid baa ka mid ah amiirka qiimaha badnaa. Markuu xilka ka qaaday, muxuu kaga qaaday? Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi xoolaha markaad qaybinayso ku hormari fuqaraa'u almuhaajiriina waalansaar. Khaalid wuu ikhilaafay buu yidhi, kharaajka iyo fayga iyo xoolaha cataayaadka markuu qaybinayo meeshuu jooga ragga u xoog badan ee dagaalka ku fiican, ilaa isagaa reero dagaal ahaa Khaalid, abbaanduule militaro musiibo ah, waad garanaysa. Ninka maalinkii dagaali jiro wax tarayo xoolaha siin jiray buu u badan jiray buu. Anna waxaan ku idhi, war Ilaahay awood naguma helin, wuxuu noogu heliyey fadlu min Allah iyo ducada dadka mukhlisiinta ah. Ee waxaan xandhadee timaada haniimada iyagaaba iskale qolyaha jihaada hayee, xandhada yarkee kale la qaybinayo waxaad ku hormarisaa fuqaraa'u almuhaajiriina waalansaar, dacafatu almuslimiin. Khaalidna waa iga diiday buuri, mimbarkuu ka sheegay, intaasaan u casilay buuri, xilka waa ka qaaday. Kadibna wuxuu magacaabay saxaabi kaluu diray oo xilka u dhiibay. Waxaa ka mid a raggu sidaa ooga qaaday saxaabiga la odhan jiray Alcalaa ibn Xadrami, oo isaguna xilka uu ka qaaday. Muxuu ku yidhi? Nin halgamaa uu ahaa, meelahan Baxrayn, Imaaraadka iyo Qatar iyo dhulkan uu joogi jiray, ka talin jiray. Wuxuu yidhi, markaad duulayso barri un ku duul, muslimiinta bad ha gelin. Intaad aniga laashash ii samaysay doomo dhexda ku jabaaya, muslimiinta halayni, gaalo wixii bannaanka jaga halabso, barrigaa caydhso, ilaa Azerbaijan soco, adduunka o dhan waa maxaad badda ka doonaysa? Ilaa maraakiib fiican ma jir, muslimiintu u cabsanayay. Calaa Xeer wuxuu intaan meel fog aadaya, kuwa ii dhow xeebaha fadhiyaan ka shaqaysanaya. Wuu ku duulay, warkii buu maqlay, xilligii buu ka qaaday, nin kaluu magacaabay.